Arrintaani walaalayaal waa arrin khatar ah, waa arrin ay saaxiibadu ku kaftamaan, gaar ahaan raggu. Waa arrin haddii ninku xaaskiisa ku sameeyo ama uu kula kaco, xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa dhammaan ay hoobanayaan. Arrintaasoo ah mid ka mid ah dembiyada waaweyn ee qofka adduuniya aakhiro inuu halaagsamo keenaya. Waa ciqaab Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa oo ku dhacaysa nin walba oo alfaada noocaana iyo erayada aadka u foosha xun kula kaca xaaskiisa. Ninka inuu xaaskiisa dhibo oo dhibaato u geysto, noocay doonaysaba ha noqotee, waa arrin khatarteeda leh. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a rag badanna maanta ay caadaysteen inuu ninku caayo ama naclado ama wax ka sheego xaaskiisa, ehelkeeda, gaar ahaan aabbaheed ama hooyadeed. Arrinta tani waa arrin mamnuuc ah, yacni la diiday sharci ahaan. Xataa hadday xaaskaadu kaa aqbasho oo iyadoo aysan waxba u arag oo dhaqan arrintaa ka dhigatid, inay xaaraam tahay arrintaasi ka saari mayso meesha. Xitaa haddaad kaftan u tidhaahdid xaaskaada inaad caydid ama ehelkeedaad caydid, waxay ka mid tahay arrintaasi nin yahow in axsanaadkaadu baaba'aan, waad noqotid mid nacladan Ilaahay xaggiisa. Islaamkan qiimaha badan walaalayaal wuxuu reebay in laysnaclado oo layscaayo oo wax layska sheego si guud ahaana. Arrintaasna wuxuu ku tiriyey oo ku suntay islaamku inay dembiyada waaweyn ka mid yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah inuu ninku caayo oo uu naclado waalidkiis. Saxaabadii Nebi Maxamed waa yaabeen oo waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, sidee buu ninku waalidkiis u nacladi karaa? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninku wuxuu caayayaa waalid qof kale, kadib baasna waalidkiis la caayaya. In waalidkiis la caayaya asagaa sababay, waayo qof kale waalidkiisbuu wax ka sheegay. Halka annagoo ka ambaqaadayna, waxaa waajib ku ah ninka caadooyinka noocaana inuu iska daayo oo uu caayayo xaaskiisa waalidkeed. Inay waalidkaa yihiin sooma ogid nin yahow, xaaskaada hooyadeed ama aabbaheed waa aabbaha iyo hooyada. In badanoo ragga ka mid ah waxbay ka sheegaan haweenayda waalidkeed, waana dhaqamo aada u liita oo qaarkeen ay caadaysteen, taasoo keenaysa qofkan xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa waxay doonaanba ha noqdeen, meeshay doonaanba ha gaareen, inay baaba'aan oo ay tirtirmaan. Xitaa hadduu xaaskiisa waalidkeed wax u qabtay, ayadoo ugu faanaya oo ugu manad sheeganaya, hooyadaadii sidaa ahayd oo aabbahaadii sidaa ahaa iyo sidaas iyo sidaas. Waad fahmi kartaan arrintaas. Salaad kastoo aad tukanaysid iyo wanaag kastoo aad bixinaysid waa baaba'ayaa nin yahow haddaad caada arrintaa ka dhigatid. Annagoo aada uga xunnaa, dhallinyarta qaarkood waxay noqotaba arrintaa inay ku kaftamaan oo dhexdooda ay caan ka tahay. Wuxuu kula kaftamayaa saaxiibku saaxiibkiis inuu qof kale wax ka sheego ama naclado. Keliya xaaskaada waxay kaa rabtaa inaad u diyaarisid jawi degan oo farxad iyo qosol leh guriga dhexdiisa, waana mas-uuliyad sharcigu ku amray oo lagugu waajib yeelay. Kuguma lahan inaad caydid ama ehelkeedii meeshay kasoo jeedo aa wax ka sheegtid, xitaa magaaladay u dhalatay.